Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana idiin soo gudbin doona sidii caadada inoo ahayd barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa murtida iyo maahmaahda Soomaalida. Bal waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta, insha Allahu tacaala, intii aynu ka gaari karno maahmaahaha aan halka kan idinku hayo. Maahmaahda koowaad ee aan maanta idiin hayaa waxa ay leedahay: "Saddex baan u hadli waayey, saddex baan u hadli waayey." Wuxuu yidhi ninkii: "Saddex arrimood baan u hadli waayey: lagaaga horreeyey, lagaa heli og iyo lagaaga hanweyn." Hadal lagaaga horreeyey ayaan u hadli waayey buuri. Lagaa heli og, hadalka lagaa heli og yahay, taana waan u hadli waayey buuri, oo waxyaabaha igu kalifay inaan u hadli waayo. Lagaaga han weyn, qof lagaaga han weyn yahay baa hadlay, taasina way igu qasabtay buuri inaan hadli waayo. Saddex arrimood baan u hadli waayey buuri, saddex arrimood ayaan u hadli waayey. Lagaaga horreeyey, yacni wuxuu u jeedaa hadal lagaaga horreeyey. Hadalka haddii lagaaga horreeyo, duxdiisa iyo mucdiisa iyo xikmaddiisa iyo murtidiisa oo dhan baa la dhammaystaa. Markaasaa waxaa soo hadha hadalka intiisii aan micnaha badan lahayn ayaa soo hadho, oo waxa weeye haddii hadalka lagaaga horeeyo oo dad badani kaaga horeeyaan, lufankaa lagaaga tagaa. Waxa kaloon u hadli waayey buu yidhi lagaa heli og, hadalkii in lagaa heli og yahay. Dad baa jira hadalka markaba halka muhiimaddu ay tahay haleelo oo asiiba. Markaa hadal lagaa heli og yahayna waxa weeye taasina waxay igu kaliftay buu yidhi inaan hadli waayo. Waxa kaloo igu kaliftay buu yidhi hadal lagaaga han weyn yahay. Waxa kaa horreeyey oo kaa hor hadlay qof lagaaga han weyn yahay. Markaa waxaa laga yaabaaba inaan adiga hadalkaagii aan muhiimad sidaasaba la siin. Saddexdaasaan u hadli waayey buuri. Mahmaahda labaad waxay leedahay iyaduna: saddex waa hoog, saddexna waa hoog labaad. Saddex waa hoog, saddexna waaba hoog labaad. Saddex arrimood, saddex dhacdo waa hoog, saddex kalena waaba hoog labaad. Waa yahay, hoggaan xumo waa hoog. Hoggaan xumo yacni waxa weeye hoggaanku waa qofka reerka mas-uuliyaddiisa koobaad haya, ama qoys ha ahaado, ama qabiil ha ahaado, ama qaran ha ahaadee, hadba qofka mas-uuliyadda ugu sarreysa hayaa waa hoggaankii. Hoggaan xumo waa hoog. Hadduu odayga reerka kaa galana oo odaygii reerku uu noqdo mid hoggaan xunna, waa hoog labaad, oo reerkii kob caleenla kasoo durdurin maayo, reerkii reeraha dhiggiisa aan la tartami maayo, qoyskii qoysaska dhiggiisa aan la tartami maayo. Wixiisii oo dhammi waxay noqonayaan qubulaagadi. Waxay noqonaysaa hawshiisii oo dhammi hawl aan isku dhammayn, oo mar walba marka la qiimeeyo ay wax ka qaldan yihiin oo aan qumanayn, oo mar walba waxa weeye qaladaad fara badan laga hela ayay noqonaysaa hawshiisii. Marka hoggaan xumo waa hoog. Hadduu odayga reerka ay kaaga dhacdana waa hoog labaad. Iyadoo marka horeba hoggaan xumadu ay xun tahay, waxay kasii daran tahay markay odayga reerka ay hoggaan xumo ku dhacdo, ee odayga reerku uu noqdo mid hoggaan xun. Dhibaato kale ayay keentaa reerihii. Waxay keentaa matalan dariska ahaayoo ay isku dhacaan. Waxay keentaa isaga oo had iyo jeer cidda wuxu qabsata aan ka garbixin. Waxa ay keentaa had iyo jeer dhibaatooyin fara badan hoggaan xumadu. Laba, iga raalli ahaada, hawagaabni waa hoog. Hawagaabni waa hoog. Da-yarta haddii ay kaa gashana waa hoog labaad. Hawagaabnidu waa qof fikir gaaban oo meel yaroo soka wax ka eega. Dhallinyarada xoogga ah ee cududda ah ee mustaqbalka ah dalka iyo dadkaba, haddii ay meel gaaban wax ka arkaan oo ay indhowgarad noqdaan oo ay indheergarad noqon waayaan, oy meel fog waxba ka arki waayaan, oo ay lugahooda hoostooda uun eegaan, waxa weeye taasina waa hoggaan xumo labaad. Taasina waxaan ujeedaa waa hawo xumo. Hawo xumo waa hoog. Hadday kaa gasho dhallinyaradana waa hoog labaad. Ta ugu dambaysaa waxay leedahay: Hunguri weyni waa hoog, haddii habarta reerka ay ku dhacdana waa hoog labaad. Sideedaba Soomaalidu markay dumarka qiimeeyaan waxay odhan jireen dumarka iyo ragga toona cirweynidu uma fiicna, ama in ay noqdaan dad cuntada ku maman. Labada qolaba, rag iyo dumar labadaba, nusqaan weyn baa lagu sheegaa cidda cir weyn. In badan bay Soomaalidu ka hadashay ninka cirka weyn iyo gabadha cirka weyn. Gabadhana iyada hadalkeedaba daaba, waabay kasii xag jirtaaba. Marka hunguri weyni waa hoog, haddii uu islaanta reerka ku dhacana waaba hoog labaad. Dee carruurtii waxba u reebi mayso, martidii waxba u reebi mayso, mudane daa hadalkiisa, iyadunbaa intiiba ismarin. Reerkii wuxuu noqonayaa carruurtii xoolaha soo xaraysay, carruurtii iskuullada ka timid, kuwii dadkii shaqooyinka ka yimid. Markay islaantu intiiba iyadu bisinka u qabato, dee meeshii waxba ma jiraanoo. Waxaa la yidhi hunguri xumo ama hunguri weyni waa hoog, hadduu islaanta reerka kaa galana waa hoog labaad. Mahmaahda ugu dambaysa ee saddexaad waxay leedahay iyaduna: saddex baan la yaabaa, saddex baan la yaabaa, saddex baan la yaabaa, geel baan la yaabaa, waa wax duud abeesa leh oo doonida ka qaad weyn buuri. Geel baan la yaabaa, waa wax duud abeesa leh oo doonida ka qaad weyn. Geelu dushiisu ama saantiisa buu leeyahay, wuxuu u eg yahay duudka abeesadoo kaluu leeyahay, waanu qaad weyn yahoo. Dee awrku wuxuu qaadaa in maxaanku idhaahdaaye aanay dad iyo xoolo kale toona qaadi karin ayuu qaadaa runtii. Oo waata la yidhaahdo geelu waa safiinatu saxraa baa la yidhaha, waa doonidii saxaaraha lagaga tallaabayo. Ilaahay cagtaa ballaadhan ee uu u sameeyey iyo culayskaa faraha badan ee uu maxaanku idhaahdayey uu xamilayo ama uu qaadayo ayaa geelu ammaan fara badan uu ku mutaystay, oo Soomaalida xoolaheeda kale oo dhan uu kaga soocan yahay. Oo had iyo jeer nin ragoo la gowracay baan gashigiisu kuu imanina, geelu xoole kuma jiro. Soomaalidu geela waa waxa keliya ee ay isku dili jireen ee ay isku layn jireen waayadii hore. Saddex shay ayuunbay Soomaalidu ku dagaalami jirtay: geela iyo gabdhaha iyo gamaanka. Geela waa la isku dili jiro, waa la kala qaadi jiray. Gabdhahana waa la isku dili jiro, waa la kala qaadi jiray. Gamaankana waa la isku dili jiro, waa la kala qaadi jiray. Intaba taariikhda Soomaalida waa aynu ku haynaa iyada oo reero dhammi ay digaandigaha iskaga dhigeen oo birta iskaga asleen gabadh la kala qaaday, geel la kala qaaday ama gamaan la kala dhacay. Markaa geel baan la yaabaa buuri, geel baan la yaabaa, waa wax duud abeesa leh oo doonida ka qaad weyn. Geelu aada iyo aad ayuu u qaad weyn yaho, waa abuur la yaab leh buu leeyahay, abuur la yaab leh ayuu geelu leeyahay. Waxa kaloo gorayaan la yaabaa buu yidhi, gorayaan la yaabaa. Wuxuu yidhi gorayaan la yaabaa, gorayaan la yaabaa, waa wax bawdyo dumar loo baabuurka orod dheer. Iga raalli ahaada. Gorayaan la yaabaa buuri, waa wax bawdyo dumar loo baabuurka orod dheer. Bahasha gorayada la yidhaahdaa, gorayadu waa nooc ka mid a ee ugaadheenna ku nool dhulka Soomaalida ayay ka mid tahay. Gorayadu aada iyo aad bay u dheeraysaa. Wuxuu yidhi waxay leedahay bawdyaha dumarka oo kale, bimacnaa way bawdyo waaweyn tahay ayuu u jeedaa, haddana baabuur bay ka orod dheer tahay. Gorayadu aad iyo aad bay u dheeraysaa, orodkeeda cidima holliso. Waa xayawaanada ama duurjoogta aadka u dheeraysa weeye gorayadu. Waayahay, gorayaan la yaabaa buu yidhi, gorayo ayaan la yaabaa, waa wax bawdyo dumar loo baabuurka orod dheer. Gabadh baan la yaabaa buu yidhi, gabadh ayaan la yaabaa, waa wax uurka kaa jecel oon afka kaaga yeedhin. Calooshay kaa jeceshahay, calooshay ka doonaysaa ninkaa, haddana afkeeda juuqay jaaq uga odhan mayso, afkaa juuq uga odhan mayso ninkaa ay jeceshahay gabadhu. Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa haweenku jacaylkooda ma soo bandhigaan. Hadday si kasta ninka u jeceshahay, waa inuu ninku usoo bandhigaa gabadha jacaylkiisa Ee gabdhuhu 99% waa fara ku tiris inta gabdhood ee jacaylkii ay qabeen ninkii ay jeclaayeen usoo bandhigay, aad bay u tiro yar yihiin. Waayahay, wuxuu yidhi markaa saddex baan la yaabaa. Geel baan la yaabaa, waa wax duud abeesa leh oo doonida ka qaad weyn. Gorayaan la yaabaa, waa wax bawdyo dumarloo baabuur ka orod dheer. Gabadh baan la yaabaa, waa wax uurka kaa jecel oon afka kaaga yeedhay. Dumarku sidoodaba ama haweenku, gabadhu haddii ay nin jeclaato, ninkaa waxba uma sheegato, dushaasunbay ka eegataa. Waxaa laga yaabaa inay si fiican ula dhaqanto oo ay hab wanaagsan ula, maxaanku dhahdaayey, ay ula hadasho, oy si fiican hadday kulmaan usoo dhaweyso. Hase ahaatee, waan ku jecelahay iyo waan ku doonayaa iyo ma ila qaadaysaa dumarka afkooda maaha. Waa in uu ninku kaga horeeyaa oo uu yidhaahdaa, waxaan doonayaa inaynu sheekaysano ee maxay kula tahay? Ibafurka haasaawaha had iyo jeer raggaa ku fiican inuu ibafuro. Haweenku 99% way ka giigaan, mana ogola in ay ninka isu jilciyaan oo ay usoo bandhigaan inay jecel yihiin. Waana dabci iyo damiir uu Ilaahay sidaa ugu abuuray oo maaha wax ceeba oo ay leeyihiin. Waanay fiican tahay in raggu uu ku horeeyo oo uu yidhaahdo, waan ku doonayaa heblaayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala maanta halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh.